Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Waafi General Trading oo aad uga barateen dhar qurux iyo tayo sare leh waxay ciidan idiin keentay dharka Amaal Collection iyo Najma Collection oo aad kuu cajabin doona.
Jimco wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo sheegay in amniga suuqa xoolaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir wax laga bedelay.
Marka qofka suuqa xoolaha la yidhaahdo wax kalaa kusoo dhici kara, laakiin waa mid aan anagu ku lugeynaynay oo xaafadaheeda aan kulli lug kusoo wada marnay. Marka waxaa halkaas ka muuqata suuqa xoolo kale oo cusub.
Kiisaska COVID-19 ee Soomaaliya oo kor u dhaafay 600, waxaana sii kordhayay cabsida laga qabo faafitaanka cudurkan ee gudaha Soomaaliya. Askarigii labaad ee Maraykana kuna sugan gudaha dalka Jabuuti oo laga helay coronavirus, waxaana la yareeyey dhaqdhaqaaqa saldhigga ugu weyn ee militariga Maraykanka ee Afrika.
Magacaabistii Cumar Finish waxay dad badan u arkayeen in isbeddel wanaagsan ay ku sameyn karto xaalka murugsan ee caasimadda Muqdisho, oo uu sida uu daawacay wargeyska World Population Review ay.
Waa warbixin ka hadlaysa Cumar Finish maugu daray bandowga saaran caasimadda Muqdisho. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliyana waxa uu shaqaalaha Soomaaliyeed ugu hambeliyey maalinta shaqaalaha adduunka 1da Mey oo maanta ku beegan. Dibaddana waxaad dhegaysan doontaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo soo jeediyey afar talo bixin oo uu ku sheegay in ay ku suurtogalayso doorashada dalkaasi.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku astaysan tahay 1da bisha shanaad sanadka 2020. Kusoo dhawaada qodobadii aad dhegaysateen oo intaasi ka faahfaahsan. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in amniga suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa wax weyn laga bedelay. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa howlgal kormeer ah waxa uu ku tegay xaafadaha kala duwan ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Waxaa markii howlgalka kormeerka ah uu soo idleeyey uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in meelihii uu soo maray ay ku sugnaayeen ciidamo booliis ah oo u diyaarsan sugidda amniga. Waxa uu sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celiyey sida ay ula shaqaynayaan laamaha amniga ee gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa sidoo kale sheegay in amniga suuqa xoolaha wax weyn laga bedelay.
Waxaan kormeer ka soo bilownay lug ah saldhigga degmada Heliwaa, suuqii degmada, xaafadaha kala duwan ee ka agdhow saldhigga iyo suuqa degmada Heliwaa, Shaleema Cabdiwaayeel, maxay ahayd suuqii xoolaha, Baar Cali Agoon, Maxkamaddii Daryeel, haddeer oo aan joogno isgoyskii Soos, gaar ahaan warshadii barafuunka. Kulli waxaan kusoo wada marnay caawa kormeer lug ah oo xaafadaha iyo qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay degmadan intaba waxaan kusoo marnay lug. Ujeedkeenu wuxuu ahaa inaan ogaano sida ciidanka iyo shacabka u wada shaqaynayaan, ciidanka iyo maamulka. Waxaa halkan aniga iyo taliyaha qeybta guud iyo guud ahaan taliska ciidanka booliskaba nooga muuqda iyo maamulka gobolkaba in halkan si wada jira looga howlgalayay amniga degmadanna runtii ay ciidanka iyo maamulkuba isku xil saareen sidii loo sugi lahaa. Runtii shacabka degmadan waxaan ugu mahad celinaynaa sida ay ula shaqaynayaan ciidanka, oo runtii aan odhan karo waxaa ka muuqata wada shaqayn aad u sarreyso iyo maxay ahayd is-ogol intaba. Marka aad iyo aadaan runtii ugu ammaanayaa ciidanka booliska oo garbeyga taagan sida ay goob walba inta meelo hadda aan soo tiriyey kulli kontaroolo waxaa ku yaalla ciidanka ay joogaan oo ay ka howlgalayeen. Waa garan kartaan marka qofka suuqa xoolaha la yidhaahdo wax kalaa kusoo dhici kara, laakiin suuqa xoolaha caawa aan tagnay waa mid aan annagu ku lugeynaynay oo xaafadaheeda aan kulli lug ku soo wada marnay. Marka waxaa halkaas ka muuqata suuqa xoolo kale oo cusub. Aad iyo aadaan ugu ammaanaya ciidanka marka juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen sidii meeshaan ay u noqon lahayd meel ammaan ah. Kormeerkan waa bilow, waana mid hore u jirana, waa ahaa joogto degmooyinka o dhan aan ku mari jirnay. Caawa degmadanaan hadda ka bilownay, habeene hore kale degmooyin kalean ka sameynaynay. Insha Allah habeenaha soo socdana kulli 17-ka degmo si wada jiraan ugu hubinaynaa. Ujeedkeenu waxay tahay si aan u hubinno ciidanka iyo shacabku si ay wada shaqeynayaan, si aysan u dhicin isku dhac shacabka iyo ciidanka iyo maamulada dhexdooda intaba.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayuu kaasi ahaa. Askarigii labaad ee Mareykan ah kuna sugan gudaha dalka Jabuuti ayaa laga helay COVID-19, waxaana la yareeyey dhaqdhaqaaqa saldhigga ugu weyn ee militariga Mareykanka ee Afrika. Askarigan laga helay coronavirus ayaa laga qaaday dalka Jabuuti. Arrintaas waxay horseeday in xayiraad lagu soo rogo saldhigga. Saldhiggan oo bixiya istiraatiijiyadda militariga guud ee Bariga Afrika ayaa dhaqdhaqaaqiisa la xanibay si loo yareeyo faafitaanka cudurka safmarka ah ee coronavirus. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Saldhigga milatariga Mareykanka ee wadanka Jabuuti ayaa xayiraad lagu soo rogayaa kadib markii laga helay kiiskii labaad oo cudurka coronavirus, sida laga soo xigtay wargeyska waxa ka qora arrimaha milatariga Mareykanka. Warbaahinta RFI ee Faransiiska oo warkan soo xigatay ayaa sheegtay in qofkii labaad oo ka tirsan milatariga Mareykanka ee saldhiggaas ku sugan la xaqiijiyey inuu qabo cudurkan. Qofka labaad ee cudurka laga helay ayaa laga qaaday dalka Jabuuti, arrintaasina waxay horseeday in xayiraad lagu soo rogo saldhigga. Saldhiggan oo bixiya istaraatiijiyadda milatariga ee guud ahaan Bariga Afrika ayaa dhaqdhaqaaqyadiisii loo xanibayaa si loo yareeyo faafitaanka cudurka safmarka ah ee COVID-19. Warbaahinta RFI ayaa arrintaasi ku dartay in taliska milatariga Mareykanka uu talaadadii u diyaargaroobay in xubnaha ka tirsan askarta ee magaalada Jabuuti degan in lagu xareeyo meel ka mida saldhigga. Tallaabadan ayaa lagu qeexay mid ku meel gaar ah, sida uu sheegay afhayeen u hadlay taliska milatariga Mareykanka oo uu soo xigtay wargeyska lagu magacaabo Stars and Stripes ee ka faallooda arrimaha la xiriira milatariga. Dowladda Jabuuti ayaa xaqiijisay in tirada guud ee kiisaska corona ee dalkaasi ay marayaan 1077 qof. Ilaa iyo hadda laba ruux ayaa Jabuuti ugu geeriyootay cudurkan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa isbuucii lasoo dhaafay sheegay in faafitaanka xad-dhaafka ah ee cudurka ay sabab u tahay dadka oo aan u hoggaansameynin awaamirada ay dowladda soo rogto ee cudurka lagu xakameynayo. Talooyinka dowladda Jabuuti ay shacabka u jeedisay waxaa ka mid ah kala fogaanshaha bulshada iyo iskaalyeelidda shakhsiyaadka. Marka laga soo tago saldhigga milatariga Mareykanka, Jabuuti waxay sidoo kale martigelisaa saldhigga milatariga Faransiiska oo ah wadankii horey u gumaystay Jabuuti. Saldhigga Faransiiska waxaa ku sugan 1400 askari, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo diyaaradaha dagaalka. Waxaa kaloo Jabuuti ku yaala saldhigga ay leeyihiin ciidamada badda ee Faransiiska. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa la isla dhex marayay warar ku saabsan in Shiinaha uu qorsheynayo sidii saldhig milatari uu ugu yeelan lahaa Jabuuti oo ah Waddan yar oo ku yaala Geeska Afrika. Jabuuti ayaa ah waddan uu saameyn weyn ku yeeshay COVID-19 marka loo eego dhammaan dalalka kale ee gobolka dhaca. Waxay tiro aad u badan ka sareysaa wadamada deriska la ah Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Shiinaha oo Jabuuti ka caawiya la dagaalanka COVID-19. Dowladda Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka Jabuuti ka gacan siiya sidii ay ula tacaali lahayd xanuunka COVID-19 oo sida weyn ugu faafay dalkaas. Koox ka kooban 12 khabiir caafimaad oo ka socda Shiinaha ayaa maanta galinkii dambe gaaray magaalada Jabuuti, sida ay dowladda sheegtay, waxayna la shaqeyn doonaan dhaqaatiirta reer Jabuuti ee safka hore ugu jira la dagaalanka COVID-19.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaqaalaha Soomaaliyeed ugu hambeliyey maalinta shaqaalaha adduunka 1da Mey oo maanta ku beegan. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa shaqaalaha Soomaaliyeed ugu hambeliyey maalinta shaqaalaha adduunka 1da bisha Mey oo ku aadan maanta. Sadiiq Warfaa ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay horumarinta shaqaalaha, isagoona caddeeyey in dowladda ay ku guuleysatay joogteynta mushaarka shaqaalaha dowladda, kuwaas oo si hufan u gudanaya shaqadooda sida uu sheegay. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in xilligan adag ee lagu jiro loo baahan yahay in loo wada istaago ka hortagga COVID-19, iyada oo maanta oo ay ahayd 1da bisha Mey maalinta shaqaalaha adduunka ay ahayd in si weyn loo xuso, balse caqabadaha taagan ay hor istaageen. Waxa uu ugu dambeyntii wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay loo shaqeeyayaasha inay dhowraan xuquuqda shaqaalaha gaarka xilligani adag ee lagu guda jiro, isagoo sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed u soo jeediyey in ay caawiyaan kuwa nugul inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxa uu farayaa dhammaan bulshada in ay ka feejignaadaan faafitaanka fayraska COVID-19.
Waxaan aniga oo ku hadlaya magaca Dowladda Federaalka Soomaaliyeed aan halkan hambalyo ugu dirayaa shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dunida. Sidaa la wada socotiin, sanadkan 2020-ka suurtagal nooma ahan inaanu sameyno isu soo baxyo iyo kulamo lagu weyneynayo maalintan qiimaha badan ee lagu dabaaldegayo shaqaale weynaha adduunyada, si gaara shaqaalaha Soomaaliyeed. Sababa la xiriira caabuqa COVID-19 ayaa noo suurtagelinayna inaan isku soo baxyadaas u sameyno. Marka waxaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aanu leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shaqaaluhu waxay u yihiin lafdhabar dal kasta. Waxaa maalintan oo kale la xasuustaa doorka muhiimka ah ee ka cayaaraan shaqaalaha. Shaqaaluhu waa lafdhabarta, shaqaaluhu waa lama huraan. Shaqaaluhu waxa ay adduunyada meel walba ay joogaan ay dalalkooda kusoo kordhiyaan in dalalkaas ay tallaabooyin oo horumar ay ku tallaabsadaan. Shaqaalaha Soomaaliyeed oo kusoo shaqeeya duruufiyo aad iyo aad u adag ayaa waxaan doonayaa inay muhiim tahay ee dowladda federaalka Soomaaliyeedna ay xoog iska saartay sidii loo sameyn lahaa in goobaha ay ku shaqeeyaan ay noqdaan goobo mataqaanaa caafimaadaha badqab ah, iyo in dowladda federaalku ay ku guuleysatay in ay joogteyn u bixiso shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliyeed mushaarkooda iyo askarta iyo dhammaan wax alla waxa dowladda federaalka Soomaaliyeed u shaqeeya. Waa tallaabo aad iyo aad u weyn, weliba iyadoo hadda aan ku jirno caabuqa COVID-19 oo saameyn dhaqaale iyo bulshaba ku sameeya dalkeenna, ayaa waxaa muhiim noo ah inaan si wada jir leh haddaan nahay dowladda iyo shacabkaba aan isaga soo kaashanno sidii aan cudurkan uga badbaadin lahayn bulshadeenna, loona hoggaansamo tilmaamaha ay bixinayaan wasaaradda caafimaadka.
Markana warbixin ka hadleysa Cumar Finish ma ugu daray bandowga saaran caasimadda Muqdisho. Howlgallada maareynta nabadgelyada caasimadda oo qeyb ka ahayd xiridda jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waa maamulka iyo maareyntiisa qeyb ahaan gobolka Banaadir. Ha yeeshee sida muuqata wejiyadii horumarka u ahaa caasimadda waxaa bedelay kuwa kale ee howshiisu ay socoto iyo maamulka nabadgelyada Si gaar ah bandowga saaran caasimadda Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin.
22-kii Agost 2019 ayaa Madaxweyne Farmaajo waxa uu Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish u magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir kadib geeridii ku timid Allahu naxariistee Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow oo 1-dii Agost 2019 ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Injineer Yariisow waxa uu u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray qaraxii Julay 2019-kii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaas oo galaaftay nolosha madax iyo shaqaale ka tirsanaa gobolka Banaadir. Magacaabistii Cumar Finish waxay dad badan u arkayeen in isbeddel wanaagsan ay ku sameyn karto xaalka murugsan ee caasimadda Muqdisho, oo uu sida uu daawacay wargeyska World Population Review ay ku dhaqan yihiin dad kor u dhaafaya 2.5 malyan oo qof. Hase yeeshee, inkastoo uu guddoomiyuhu sheegay inuu waxqabad wanaagsan la imaanayo, haddana sida ay qabaan dadka rogroga maamulka gobolka Banaadir ma muuqdo ilaa hadda isbeddel ka badan in magacii Yariisow lagu bedelay kan Cumar Finish. Cumar Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa munaasabad lagu soo dhaweynayay magacaabistiisa oo ka dhacday gobolka Banaadir 30-kii Agost 2019-kii uu ka sheegay inuu sameynayo isbeddel ballaaran, si gaar ahna uu ugu howlgalayo nabadgelyada iyo furitaanka wadooyinka. Ballanqaadkaas aad ayay usoo jiidatay ka qaybgalayaashii munaasabadda. Waxaa kaloo uu intaasi raaciyey in muddo 6 bil ah uu ku qabanayo dhammaan ballanqaadyadaas. Gudoomiye Cumar ayaa sameeyey ballanqaadkan iyadoo ciidanka nabadgelyada ee ku holan maamulka iyo maareynta nabadgelyada caasimadda uu hoostago booliiska federaalka, halkii ay ahayd in ciidanka ay ka shaqeynayaan sugidda nabadgelyada Xamar ay hoostagaan maamulka gobolka Banaadir. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa shaaciyey 30-kii Maaj 2019 in magaalada Muqdisho la geliyey bandow kadib howlgal qorsheysan oo uu sheegay in lagu xaqiijinayo nabadgelyada. Sidaas awgeed, laga soo bilaabo Maaj 2019 ilaa Maaj 2020 magaalada Muqdisho waxay ku jirtay bandow aan xiliyeysneyn oo lagu xiray jidadka waaweyn ee caasimadda, iyadoo dowladda sababta ugu weyn ee xiritaanka wadooyinka ay ku sheegtay in la tacaalidda gaadiidka loo adeegsado qaraxyada darteed loo xiray.
Hay-adaha amniga waxaan aad ugu faraxsannahay inay aad iyo aad u soo dhoweeyeen, nooga aqbaleen, isla markaana ay noo sheegeen khatarihii ay soo gaaray darteed inay ku qasbanaayeen in jidadka qaarkood ay xidhaan.
Howlgalkaas maareynta nabadgelyada caasimadda oo qayb ka ahayd xiridda jidadka waaweyn ee Muqdisho waxaa maamulka iyo maareynta qayb ka ahaa gobolka Banaadir. Hase yeeshee, sida muuqata, wejiyadii hormuud ku ahaa waxaa bedelay kuwo kale. Howshii socodsiinta iyo maamulka iyo nabadgelyada si gaar ah waxaa bandooga la wareegay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Zakiye Xuseen oo Agost 2018-kii qaadatay darajada sareeye guuto ayaa Madaxweyne Farmaajo waxa uu u magacaabay taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya. Zakiye oo ay si fiican isu fahamsanayeen xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa baryahaasi waxay si joogto ah uga hadli jirtay wararka howlgalkii iyo bandoogii wada socday ee xukuumadda shaacisay Maaj 2019. Hase yeeshee, taliyaha booliiska sareeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa la wareegay howsha maamulka iyo maareynta bandooga laba jibaaran ee xukuumadda kusoo rogtay Xamar. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in uu xabsiga dhigay dable booliis lambarkiisu yahay 26869, Xasan Aadan Xasan, 24 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Hodan, kana tirsan booliiska saldhigga Boondheere, ayaa waxaa xabad uu riday u geeriyooday laba ruux oo kale ah Madiine Cabdulaahi Cabdi oo ahayd 17 jir ku dhalatay Xamar, Xasan Cali Cadaawe oo ahaa 24 jir ku dhashay Xamar. Haddaba, hogaaminta Cumar Finish ma ugu dartay caasimadda haddii ciidanka booliiska uu dilayo dad aan waxba galabsan? Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Warkaas waxay Mustaqbal ayaad maqlaysaan oo idinkaga imaanaya 89.7 megahertz. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay diiwaan gelisay 24-kii saac ee lasoo dhaafay 19 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah, iyada oo tirada guud ee kiisaska dalkana ay gaareen 601. 19-ka qof ayaa 13 ka mid ah waxa ay yihiin rag, halka lixda kalena ay haween yihiin. 11-ka qof ee cusub waa 11 qof oo cusub ayaana ka bogsatay coronavirus, sida ay shaacisay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Sida wasiir Fawziye ay sheegtay, 18 ka mid ah bukaanada cusub ee la diiwaangeliyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir, halka bukaanka kalena uu ku sugan yahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ay gaarayaan 601, waxaana guud ahaan ka bogsaday 31 ruux, 28 ruux kalena waxaa la sheegay inay u geeriyoodeen coronavirus. Waxaa dhinaca kale sii kordhaya cabsida laga qabo faafitaanka cudurkan oo inta badan maamul goboleedyada dalka gaaray. Waxaa sidoo kale bulshada Soomaaliyeed iyo waxgaradkaba ay inta badan soo jeedinayaan in dadka ay u hoggaansamaan talooyinka caafimaad ee ay bixinayaan dhakhaatiirta iyo guud ahaan baxda caafimaadka.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Guud ahaana dhegeystayaal, warka subax ee Mustaqbal waa nagintaas. Anigoo Simsim Maxmed ayaa idiin warramayay, idiina soo saaray. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgeliyo.